Idiin imi siyaasad hadda uma socdo, waxaan u socdaa wadatii Somaliland xaaladaha ay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan. Farxad bay ii tahay, farxad bay ii tahay inaan shacbiga jamaahiirta reer Somaliland oo dhan halkan igu timaado. Aad bay farxad ii tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaysay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ugu horreeyo, waayeelkii iyo
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Garaadada, ugaasyada, dhammaan madax dhaqameedkii halka kan lagu soo dhoweeyey iyo dhammaan miidiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay dhibaatada Somaliland iyo shacbigeedaba Ilaahay dhibaatada ha ka ilaaliyo. Ilaahay qulubta soo dadka shacbiga reer Somaliland ha isku soo dhaweeyo. Maanta farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigayga ku soo dhaweeyo halkan. Aad bay farxad iigu tahay. Waxaan waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta dalka ku soo noqdo. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anigu uma socdo, waxaan u socdaa wadatii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhoweyn karo, wixii shacbiga lagu imi, taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaanaysaan shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhexdaanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.